بسم الله والحمد لله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. Waa darsiga tafsiirka silsiladii Fahmaaya wuxuu ka bilowda bilowga Suurat Araxmaan. Suurat Araxmaan waa suura makiya, waana suuraddii 54aad kolka tirsiga musxafka loo fiiriyo. Aayadaheedu waa 55 aayadood weeye. Kelimaadkeeduna waa 342 kelimo. Xuruufteedu waa 1423 xaraf. Suurat Araxmaan oo bilaabatay waata. Rabbi wuxuu yidhi: Arraxmaan, Allaha Raxmaan abaa, callama baray, alqur'aana qur'aanka, Nebi Moxamed iyo khalqigaba baray. Khalaqal insaana, insaanku abuuray, bani aadama. Callamahu, wuxuu Rabbi baray, albayaana caddaynta. Suurat Araxmaan kolkay soo degaysay qadiyado dhowr ahoo jira bay ka wada jawaabtay. Kolkii usjuduu liraxmaan la yidhi, waa iyagii diidoo layidhi: anasjudu limaa ta'murunaa wazaadahu nufuura. Raxmaan waxa la yidhaha ma naqaano, Raxmaan alyamaama keliya naqaanaa, waa iyaga odhan jira qolyo Qorasho. Ismiga Raxmaana, magaca Alle, way u diidi jireenoo ma naqaani odhan jireen. Allah baa naqaanaaye, Arraxmaan ma naqaano ayay odhan jireen. Sidoo kale yucallimhu bashar bay odhan jireen. Waa qur-aanka waxaa soo bara nabiga caleyhi salaatu wasalaam, dad baa soo bara. Marka maya, Allaha Raxmaanka laydin sheegayayo waa Allaha qur'aanka Nebi Moxamed baray, isagaa baray, bashar ma barin, meel kale kama imanin. Waa waxyigii Rabbi oo Nebi Moxamed Allaha Raxmaana baa qur'aanka baray. Damiirka callama, callama Araxmaan, callama alqur'aana, mafcuulkii labaad, callama Muxammadan alqur'aana. Qur'aanka Allah baa wuxuu baray Muxamed qur'aanka. Araxmaan waan mubtadaysanay. Callama alqur'aana, Ilaah baa wuxuu baray Muxamedan, ama dadkaba Ilaah baa baro dadku inay xifdiyaan, oo mafcuulka maxduufka dadka laga dhigo, dadka oo dhanba inay qur-aanka xifdiyaan Ilaah baa yaa baro oo u sahlo oo xifdiga u sahlay. Walqad yasarna alqur'aan lidikri. Ilaah insaanka isagaa abuuray, khalaqa alinsaan. Caddayntana, bayaanka isagaa baray, callamahu lbayaan. Caddaynta isaga ah waxaa noqon kartaa qofku waxa qalbigiisu bani aadamku gaarka la yahay in uu caddeeyo, waxa isagu qalbigiisa ku jira inuu dadka u caddeeyo, dadkana inuu ka fahmo waxa qalbigooda ku jira markay u sheegaan. Wuxuu qofku wax ku fahmaa, waxna ku fahamsiiyaa hadalka, nudqiga, inuu hadlo waxna wuu ku gartaa, qofka hadlayana wuu gartaa. Xayawaanku mana hadlaan, qofka hadlayana sida qaalibka ah ma gartaan. Waxaa kaloo dadku wax ku fahamsiiyaan oo isku isagana wax ku fahmaa, dadkana wax ku fahamsiiyaa qoraalka. Waxaa kaleeto ku fahamsiiyaa alfahmu walifhaam. Yani waxaa suuragal inuusan waxna qorin waxna akhrin, laakiin uu jirkiisa laga garto, jirkiisa laga garto wax ka mid ah qulubtiisa wax ku jira, naxdintii iyo farxaddii iyo ishaaradii iyo isaga laftiisa in boodhigiisa laga garto ama wax ka garto. Qof meeshaa taagan inuu cabsan yahay, inuu cabsanayo, inuu xanuunsanayo, inuu faraxsan yahay, yaad garanaysaa. Alfahm walifhaam labadaba. Marka caddayn waxaa soo dhan caddayntay soo gelayaan, hadalkii baa soo gelaya, qoraalkii baa soo gelaya. Yani Ilaah baa bani aadamka baray, waa nicmat albayaan, Ilah baa ku manaysanaya, meel kaloo yani oo ka keensan kara ma jiro. Hadda xoolaha inaga xoog badan, inaga awooda badan, yani waxa ay samaysan karaan oo isfahamsiya inagaa Ilahay nagu. Marka nicmat albayaan bu Ilahay nagu manashay. Suuradoo dhan waa nicam oo nicmooyinkaasa laynoo tirin doonaa. Tii u horreysay oo ah qur'aanka in Ilaahay dadka baray oo Nabiyullahi Maxamed laga soo bilaabo, waa akbar nicma, nicmadii ugu weyneyd weeye. Kadibna tii innaga inagu tacalluqday oo inuu Ilaahay caqli aad wax ku fahamto, wax kugu fahamsiiyo, hadalkii, kitaabadii, in Ilaahay kuu furay cilmigii, cilmigiina Alla kuu furay, waa cilmigii taasina Ilah baa inagu mana sheeganaya. Marka abuurkii Alle, saddex nicmo waaweyn baa laynoo sheegay: abuurkeenni iyo caddayntii, bayaankii, iyo cilmigii qur-aanka asalka uu ahaa. Intaba ayuu ka yimid Allah Arraxmaan. Yani kelimada Arraxmaan macaani ciraabo dhowr leedahay. Huwa Arraxmaanu weeyana tiraa, iyana mubtadiso jumlada kaga khabarto, saasaan qaadanay. Alraxmaanu, Allaha Raxmaan abaa, callama baray dadka ama Nabi Muxamed, alqur'aana qur'aanka. Khalaqa alinsaana, dadka isaga abuuray Allah Raxmaanu.
Callamahu, dadkii wuxuu baray Rabbi, albayaana, caddayntii. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.